Daawadayaal, mar kale barnaamijkeena falanqaynta Jimcaha. Qaybtan waa qaybta labaad, waa warar iyo wacaalo iyo dabcan qodobo waaweyn ood maqli doontaan, daawadayaasha qiimaha leh. Marka qaybtan waa qaybtii labaad. Dalka Suuriya iyo dalka Turkiga ayaa dagaal culus u dhex maray. Duqeyn markaas aan loo beeldayin oo lagu qaaday fadhiisinka ciidamada dalka Turkiga ay ku leeyihiin gobolka Idlib ayaa waxaa lagu dilay 33 askari oo dalka Turkiga, kuwaasoo xasuuqii ugu darna abid loo geystay. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay ku dhawaaqday in dilka askar wadareedka dilwadareedka askartooda lagu suubiyey uu ahaa weerar qaawan oo ay ku tilmaameen in uu ahaa mid lagu soo qaaday dalkooda, iyagoo sheegay in ay ka jawaab celiyeen. Dowladda dalka Turkiga haatan ayaa ciidankeedu waxay ku dhawaaqeen dagaal baahsan, iyadoo golaha wasiirada ee dalka Turkiguna ay xalay too dhan shiray u fadhiyeen, ugu dambeyntii ay kasoo saareen weerciris la sameeyo. Waaxda dhinaca difaaca dalka Turkiga waxay sheegtay in in ka badan 30 askari oo kale la dhaawacay. Gudoomiyaha gobolka Hatay, Raxmi Doqaan, ayaa waxa uu sheegay in 33da askari ee la dilay ay u muuqdeen in diyaarado dagaal ay weerareen, walow aan la garanayn in Ruushku lahaa iyo in Bashaar Al Asad ciidankiisu ay lahaayeen. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa shir degdeg ah oo amniga qaranka ah gudoomiyey, kaasoo lagu amray in weerar celis la qaado. Waxaa sidoo kale ku sugnaa saraakiisha ugu badan ciidanka qalabka sida ciidanka hay-adda nabad sugidda qaranka, oo iyada laga dhageystay warbixino ku saabsan fadhiisimada muhiimka ah ee la duqeyn karo. Dowladda dalkaas Turkiga iyo goordhoweyd war ay soo saartay waxay sheegtay in goobo fara badan oo xitaa ay ku jiraan goobaha Ruushku uu fadhiyo ee gobolka Latakia weeraro lagu qaaday ay ka dhasheen ciidamada dalkaasi Suuriya oo ku hobtay, waxayna ku tooqeen in ku dhowaad 1700 oo askari ay dileen, ayagoo sheegay inay sii qaadi doonaan weeraro kale. 55 taangi ama hubka loo yaqaano tiknikada ayay burburiyeen, halka ay sheegeen in baabuurta militariga qaada 21 ka mid ah oo ciidan saarnaayeen hub lala eegtay culus iyo gantaalo ay ku gameen. 18 diyaaradood oo kuwa qumaatika u kaca ayaa la sheegay oo helicopteriska inay iyagana burburiyeen, halka 29 howsaris oo markaasi iyaguna ay sheegeen in cagta la mariyey. Waxay sidoo kale sheegayaan in 21 goobood, maxaan aan dhaho lix goobood oo hubka lagu kaydiyo inay burburiyeen. Dowladda dalka Turkiga sidoo kale waxay ku dhawaaqday goor dhaweetay in gebi ahaanba dhulka ciidamada dalka Suuriya ay fadhiyaan oo dhan uu target ama uu yahay markaasi, ayay yidhaahdeen, marka shiishka u saaran yahay, ayagoo sheegay in ay muhiimaddu ay saarayaan inay burburiyaan dhammaan goobahaas oo dhan. Laakiin ciidanka dalka Turkiga ay ciidanka cirka ayaan ilaa hadeerta weerar culus aan qaadin, maadaama hawada dalkaasi ay aada u ilaaliyaan dalka Russia. Dhanka kalena waxaa shir degdeg ah golaha ay dalkaasi Turkigu isugu yeedheen gaashaanbuurta NATO. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa waxa uu sheegay in uu khad telefoon ka helay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu, isla markaana waxa ay sheegeen in ay dowladda dalkaasi u muuqato Russia, Iran iyo weliba kooxo kale oo isbiirsanaya in ay gobolka kharbudayaan. Gaashaanbuurta NATO xogiyahooda wuxuu sheegay in ay barbar taagan yihiin dowladda dalkaasi Turkiga. Sidoo kalena madaxa ahna afhayeenka dhinaca madaxweynaha dalkaasi Turkiga Ibrahim Kalin, ahna la taliye sare oo madaxweynaha ka tirsan, ayaa waxa uu khadka telefoonka isaguna kula hadlay la taliyaha amniga qaranka dalka Mareykanka Robert O'Brien, oo ay ka wada hadleen dagaalka ugu dambeeyay halkaasi ka soconaya. War qoraal wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ay goordhaweyd soo saartay ayay sheegtay inay barbar taagan tahay dowladda dalkaasi Turkiga, waxaana ugu baaqday dowladda dalkaasi Russia inay dagaalka ka baxdo. Waxaana ay sidoo kale dowladda Mareykanku ay sheegtay in ay u muuqato in Turkiga uu ka dhammaanayo dulqaadku. Dowladda yar ee Qubrus la yiraahdo, ee Jamhuuriyadda Qubrus ee waqooyiga, ayaa ku dhawaaqday iyaduna inay barbar taagan tahay dalkooda hooyo, ayagoo sheegay in ay naxariista Eebbe u rajeynayaan dadka halkaasi uga shahiiday. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddaasi Ersin Tatar ayaa bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray in ay dowladda dalkaasi noqon doonto midda iyada guushu raacdo. Wuxuu yidhi: "Sidaan ku naqaanaa dadkanada, weerarkan baxalnimada cid kasta oo qaaday waxay noqon doonaan kuwa iyagu niyad jaba. Waxaanan aaminsanahay," ayuu yidhi, "in jawaabta heli doona ay tahay mid daran." Wasiirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyaddaasi Kutraad Osarias ayaa Facebookiisa kusoo qoray: "Ilaahay baan u weydiinayaa naxariistiisa mushaahadada, laakiin waxaan aaminsanahay in aan qaadi doono," ayuu, "dhirbaaxooyinka daran ee lagu yaqaano Turkiya." Dabasha qiimaha leh, wixii soo kordha waynu la socon doonaa haddii ay baydmee. Inta aan ku joojiyo, daawadayaale, falanqayntana kusoo dhawaada. Dhanka Somaliland waxaad mooday in ninka u qaabilsan Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan, wakiilka golaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan, wuxuu uun ka hadlay arrinta doorashada ee baarlamaanka ee dib u dhacday. Arrinta baarlamaanka ee doorashooyinka Somaliland waa laga dhergsan yahay, maalin walba waa laga hadlaa, oo dabcan xisbiyada Somaliland ee mucaaradka iyo xisbiga talada haya way ka wada hadlaan arrintaasi. Kolley waxaa muuqata in xagga dowladda Somaliland iyadu ay diyaar u noqotay Oo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyagu ay magacaabeen, guddigiina diyaariyeen, dhaqaalihii qaybtii qoondadii laga sugayay iyaguna ay diyaariyeen. Xagga mucaaradku laakiin waxay ka shakisan yihiin hadda hal xubin uun oo ku jirta golaha doorashada ku jirta, laakiin qoladan Qaramada Midoobey iyagu waxay ku baaqeen in doorashada la maaragtay la dedejiyo. Laakiin Somaliland markii dambe warmurtiyeedkii ayaa aad iyo aad loogu tiqtiqsaday oo maaragtay aad moodaysay in maaragtay aad loo maagay xukuumadda iyo maamulka hadeerta talada haya oo la sheegay in aad loo maagay. Taasna waxaa iyadana ka dambeysay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa iyaduna war kulul ka soo saartay oo arrintaasi ku daadifaysay, kuna tilmaantay inaysan aqbalaynin in faragelin lagu sameeyo arrimahooda gaarka ah. Runtiina waxa ay taasi ahayd wax iska waabin muuqanaysay in ay doonayaan in aan lagu sameynin, inaan la oppress gareyn ama inaan maaragtay sheegay la jujuubin oo maaragtay la handadin. Si kasta ay noqotaba, Somaliland waxa iyadu ay leedahay ama xukuumadda hadeerta jirtaa waxay leedahay anagu diyaar bay naga tahay doorashadii, guddiga doorashada way magacaaban yihiin, xagga xisbiyada ayay wax kala maala yihiin oo xisbiyadii ayaa doorasho iskaga jira, ololihii doorashada ee dhammaatay 2 sano ka hor weli ku jira, saasay u muuqataa. Marka waxaa iyaduna runtii oo kale oo xusud mudan in arrin uguba ay markii horeysay ka dhacday oo arrintaas aan idiin sheegay, wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegtay in ay ka xun tahay faragelinta lasoo sameeyey wax ka duwan oo ficlan u dhacday shalay oo ay ka dhacday Somaliland ka dhacday, kadib markii la sheegay in dad ajnabi ah oo saddex xubnood gaadhaya oo wararku sheegayaan xubino inuu ka socon doono Qaramada Midoobey, labana ay reer Yurub ka socon doonaan. Cid si kastaba noqoto waa dadka uun shisheeyaha ah. Ay guddiga doorashooyinka kadib markii lagu heshii waayey ee reer Somaliland ku heshii waayeen, taasoo markii ugu horeysay ay noqotay guddi doorasho, inkastoo la sheegay inaysan cod lahayn saddexda xubnood ee la sheegay markii ugu horeysay guddi doorasho oo markaasi ajnabi ay ku ka mid noqdaan ay ka qabsoomi doonto markaasi deegaan Soomaaliyeed. Waxaana arrintaasi ay noqotay arrin aad iyo aad la yaab u leh baraha bulshada oo dhanna dad badan ayaa aad iyo aad uga soo horjeestay, gaar ahaan dadka Somaliland oo aad iyo aad u diiday in ay taasi tahay arrin markaasi aan ahayn wixii wasaaradda arrimaha dibaddu ay ka hadlaysay, iyadoo wasaaradda arrimaha dibaddu ay maalintii doraad ahayd markay hadlaysay ay tilmaamaysay inay yihiin markaasi deegaan uu ka jiro nabadgelyo, ka jirto horumar, ka jirto dimuqraadiyad oo Geeska Afrika lagu tooqo ama lagu faano, Soomaalidana oo ah halkudheg ama halbeeg markaas ay beegsadaan. Laakiin arrintan ayaa waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad runtii samcad ahaan Soomaalida oo dhanna saameyn doonta, Somalilandna jiritaankeedii dhinaca dimuqraadiyadda iyo isdoorashada ee lagu yaqaanay ama kusoo meel mareen muddada dheer markaasi god dheer ku ridi karta, taasoo u muuqata mid markaasi aan haba yaraatee aan dadka reer Somaliland aysan qaadan doonin. Sida muuqata dad badan oo Soomaaliyeed oo kalena iyaguna ay diideen ama ka biyadiidsan yihiin. Lama yaqaano ilaa hadeerta cadaadiska intaa leeg ee dhaliyey in maamul lasoo doortay iyo madaxweyne lasoo doortay oo maamulkiisii talada uu hayo, macnaha xukuumadda meesha joogta baan ka hadlanaa, dad ajnabi ah ay khasbaan. Runtiina waxaa muuqata in reer Yurub cid kastoo Soomaaliya ay doonayaan inay ku khasbaan shilimaadka yare ay siiyaan, taas oo aan gar iyo ahayn markaasi runtii wax la aqbali karo. Waxaa muuqanaysa laakiin in xubnaha xisbiyada mucaaradku ay aad arrintan usoo dhaweeyeen, ayagu ay u arkaan arrintaasi in ay loo hili karo ama waxyaalo tabashaha oo xagga dowladda ay ka qabeen oo ahayd inay gacanta gaaleyn jirto ama cadaadis uu jiro ay marba uga dacwood doonaan, iyadoo wararna ay sheegayaan in hadeerta ay sheegayaan xataa xisbiyadu in aysan haatan wixii ka dambeeya aysan wax cilaaqaadaba la yeelan doonin guddiga hore ee talada loo daayey. Wixii cabasho iyo tabasho iyo wixii marba ay doonayeen wadahadal in lala yeeshanayo saddexda xubnood ajnabiga ay kala diilgaree doonaan ama ay kala tacaamuli doonaan, taasoo iyaduna muujinaysa sida aysan dadka Soomaalidu meel kasta ay joogaan ayaga u kala cararayaan, dadkii isku deegaanka ahaa, dadkii isku dabcan isku maamulka ahaa, dadkii isku mandaqada ahaa, taasna ay muuqanayso in ay sheeyihiina ka faa'iidaysanayaan. Taas intaas kaga tegana. Tan ku saabsan markaasi waxyaalaha kale ee doorashada dalka Soomaaliya iyo weliba sida ay u muuqato ama dowladda federaalka Soomaaliya doorashadeeda, ilaa haddeerta waxaa muuqata in guddiga doorashooyinka aysan la soo banbixin qaabka doorashada. Waa doorasho qof iyo coda unbay taagan yihiin, laakiin doorasho qof iyo coda waxay doonaysaa doorashooyin in la fasiraad laga bixiyo. Fasiraadda waxyaalaha u baahan waxaa weeye halkeebay diiwaangelinta goormay bilaabanaysaa, goormay ku egta, lacagtii waa la hayaa qayb ka mid ah oo weliba lacagtii beesha caalamka bixisay iyo tii dowladduba waxta waa diyaar, tii dowladdu mar hore bixisay baa layidhi. Laakiin sidii farsame ee doorashada u dhici lahayd waxaad moodaa in ay khubarada dhinaca wax Tiri kara ee guddiga doorashooyinka aad iyo aad ugu yar tahay, oo aysan ku dhiirasho oo ku dhacana aysan keenin, ama dad markaasi u qalma in ay doorasho qaban karaan aysan runtii ka dhex muuqan guddiga doorashooyinka, oo aqoonteedii iyo diyaargarowgeedii iyo in arrintii ay weeleeyaan oo siday u weelee karaan u weeleeyaan aysan jirin, ama aan access u lahayn ama aan galaangal u lahayn inay tagaan deegaanada kale ee ka baxsan Xamar, oo ay tagaan Galmudug, oo ay tagaan Puntland, oo ay tagaan Hirshabeelle, oo ay tagaan dabcan Jubbaland, oo ay tagaan Waqooyi Galbeed, Koonfur Galbeed ay tagaan, oo dhalkaasoo dhan ay tagaan oo soo marmaraan, isla markaana ay qoondeeyaan qaabka ay noqon doonto doorashooyinka. Ila wixii ka horreeyey qabiilada wax lagu qaybsan jiray, dad Somaliland ka yimaada oo gobolada waqooyi ka yimaada ayaa doorashada ka qayb qaadan jiray oo baarlamaan ahaa. Seebay noqonaysaa iyaga marka dadka kale codayntooda halkee lagu qabanaya iyaga doorashadu qaabkaas oo dhan? Marka waxaa muuqata in ay guddigu waxa keliya gudbiyeen ay tahay doorasho qof iyo cod aanu qabadano, laakiin aysan dhammaystirnayn, oo runtii aysan dhammaystirnayn baa halkaa ka muuqata, oo diyaargarowgoodu iyaga lafkooda uu islow yahay ama uu tartiib uu maaragtay dhitinayo oo dhitis xooggan uu ka jiro. Marka alcamuum dadka Soomaalida ahaa mar walba waxaa fiican in doorashada marka ay noqoto yaa maamulaya doorashadu. Waa doorasho, waa federaal. Mar hadday federaal tahayna waxaa muuqata in ay maamul goboleedada hunguri iyo hanqaltaaga uu ku jiro inay doorashadii wax ka maamulaan, taasina aysan macquul ahayn, oo runtii aysan macquul ahayn. Dhowaan dood uu dhiibtay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareey, waxay ahayd runtii dood wax ku ool ah oo aad iyo aad maaragtay ii sheegeen u horumarsan ayay ahayd, oo maamul goboleedada uu la dhiibtay, uu ka dhiibtay. Wuxuu yidhi doorashada heer federaal markay qabsoomayso maamul goboleedadii waxay doonayaan in la ku yeeshaan. Waxaynu ogeen in aqalka sanadka oo dhan maamul goboleedadu ay soo magacaabeen beriga dhaweyt doorashadii hore. Tan haddeertana waxay doonayaan inay tala ku yeeshaan modelka doorashada ay noqon doonto. Waxay kaloo doonayaan inay galaangal ku yeeshaan qaabka ay noqon doonto. Ilaa xad xataa waxay doonayaan in shakhsiyaadka meesha tegaya ay ku yeeshaan ayagana doorashadooda. Marka ay talooyinka wasaaradda arrimaha guduhu doonayso, ayuu yidhi, in ay qayb ka noqoto oo weliba dhaqaalo ku bixiso oo weliba iyaga taageerto, waxay odhanayaan waa nala farageliyey. Marka saa loo eegana meesha kulli fitna cinda geel buu yidhi carabkii, maogta waa shidadoo dhan waa geela buu yidhi. Marka shidada waxaa weeye waa dastuurkan ina lagu soo tuuray ee Mahiga iyo gruubkiisii ay samaysteen waagii samaysteen ee ahaa wax macnaha Soomaali korka looga keenay oo inaan shaqo ku lahayn, khubaro loo saarin. Marka haddeerta guddiga doorashada ee Soomaaliya inay saasoo kale noqoto ma rabno. Dad ahlu caqli ah oo maaragtay ii sheegeen wixii garanaya oo maaragtay Soomaalidiina waddankiina kale rajo oo doonaya waddankii inay legacy uga tagaan, oo waddankii doonaya inay hantida ay ka tegayaan ay noqoto inay doorasho nadiifa waddanka u qabtaan, ama wax fasiran ama xeer doorasho fiican oo xitaa ina anfaca intaynu wuxuun ku gaadhayno inoo sameeyaan in la sameeyo aad iyo aad bay u fiican, oo aqoonteedii leh, aqoonteedii dad leh inaynu runtii aynu iyo kartideedii soo jeedi kara, habeen iyo maalin shaqee kara, wax qori kara, wax dhitee kara oo kale inay noqoto waaye. Marka arrinta yaab kale waxaa weeye doorashada, arrinta doorashada ilaa haddeerta aan kala caddayn waa inahaasoo dhan iyo ina kale. Haddaan dib ugu noqdo markaa tii golaha ammaanka, ayaga lafkoodu waxa ay leeyihiin doorashada ma kala cadda oo qoondadii dumarka say noqon doonto hadhowta marka qof iyo cod la dhaho lama garanayo. Waxaa la yaab leh marka hadda Maraykanka oo kale iyo Ingiriiska oo kale hadda inaga inoo yeedhinaya arrinta dumarka, dee qoondo dumar meel kuma qorna, laakiin qof walba doorashada wuu sharaxan yahay. Hadhowta gabadhii ayadaa la rabaa doorashada qof iyo cod noqoto, see loo qoraya qoondada gabadha? Marka macnaha waxyaalaha doodaha aan markaas aad ku muujinaya inay nimankanu ina doonayaan inay handadaan ama inay khasbaan waxaa ka mid ah gabadha Soomaaliyeed waxay xaq ugu leedahay in la doorto sida wiilka Soomaaliyeed xaq ugu leeyahay, laakiin qofka asaga in la doorto dadka inuu asagu ka keensadaa la rabaa. Laakiin adigu ma odhan kartid yacni intaasaad iska leedahay oo banaanka iska. Haddii la yidhahdo 30% gabdhaha doorashadooda yaan codba la gelin, kaba soo qaad 30% haddii saa loo qoro, ama la yidhaahdo wax kastaba ha la doortee 30% hadhow ha loo gooyo, gabadhi sabay gabadh wax qabato oo self made ah oo wax soo saarta sabay u noqon karaysaa? Wax xilkeeda way ogtahay ama way ogtahay inuu meesha banaanka saaran yahay. Marka waxaa weeye ha la ololeeyo doorasho qof iyo cod haddii la qabanayo, gabadh iyo wiil wixii guulaysanaya innaga waxba nagama khuseeyaan, waxaa naga khuseeyaan qofka shakhsiga baana khuseysaa.
Shakhsiga ayaa dadka Soomaalida shacabka ah wax doonanaya qofku inuu shakhsiyad leeyahay, waxqabad leeyahay, aqoon leeyahay, karti leeyahay, wadaniyad leeyahay oo dalkii u dhibrinayo, Soomaalinimo leeyahay, oo uusan qabyaalad iyo ku jirin tolaaya iyo buraanbur ka qabyaaladda iyo gabayga qabyaaladda uusan tirinaynin baa loo baahan yahay. Inta loo baahan yahay waa intaa waaye. Marka waxaynu u baahan nahay gabdhaha Soomaalida inaysan u hanqaltaagin doodaha ka imaanaya New York iyo Geneva iyo Nairobi, ay u hanqaltaagaan. Hadday gabadhu han leedahay, waa soo dhoweyn bay mudan tahay, xaq bay u leedahay waddanka inay hogaamiso, xaq bay u leedahay inay hogaamiso. Laakiin adigaa la rabaa inaad soo saarto, adigaa la rabaa inaad dadkaaga qanciso, inaad naloo yeedhiyo annaga oo ay caddaan iyo noo yeedhiyaan iyo madow midna ma mudnin oo runtii iyaguba aan sameynin. Shalay bay ahayd Maraykanka markii ay mamnuuca ka ahayd inay gabdhuhu codeeyaan, iska daa wax kale, inay codeeyaan. Shalay bay ahayd inay markay mamnuuca ka ahaayeen oo runtii ay ahayd. Innagana xornimada maalinteenu qaadanay, xornimada maalinteenu qaadanay ayaa khudbadihii xorriyadda waxaa ku jiray gabdho oo yeedhi oo akhriyayay, oo maxay tahay sheeg, waxaa ka mid ah gabadha la yidhaahdo Faadumo Isaaq Biix baa ka mid ahayd oo barnaamijkan aan ku wareysanay Horfadhi Media, haddaad hadeerta daawato, baa ka mid ahayd 60 sannadood ka hor, 50 sannadood ka hor, 60 sannadood almost ka hor markaasi warramaysay oo la hadlaysay intaasoo kun oo qof oo Soomaaliya la hadlaysay. Marka kuwii xorriyadda usoo doodayey ee Xawo Taako ka mid ahayd baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa gabdhihii kale ee Soomaalida qiimaha lahaa ee fanaaniinta iyo hadday ahaayeen iyo kuwii kale ee xornimada kasoo qayb qaatay. Marka in annaga hadeerto Soomaalida la bari maayo saas oo kale iyo waxyaalahaas oo kale la bari maayo. Duuliyaal bay Soomaalidu lahayd, gabdho diyaaradaha duuliyay lahaayeen, waxaa gabdho jaamiciyiinay lahaayeen, gabdho maxay tahay sheegay wasaaradaha ku jira iyo dowladaha ku jira oo safiirada ku jira ayay lahaayeen. Marka naloo yeedhi maayo hadeerta in naloo yeedhiyo taasna. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa aad iyo aad uga weynanaya inay raggooda iyo dadkooda iyo waddankooda aaminaan oo aysan meel kale waxba u doonan. Sidaynu maalin walba ragga oola hadallo ayaynu gabdhahan oola hadallo, iyagana waynaga mid. Qof walbana waa inuu ogaadaa dadkiisa iyo dalkiisa wax ku yahay, qof kalena waxba kaama dhigi karo, meel kalena waxba lagagama soo yeeri karo. Haddaba waxaa jira in dalka Soomaaliya markii hore waxaa aad isugu xidhnaa jiray IGAD, African Union, EU oo European Union ah, Maraykan oo cagaha ku saxaadha iyo maxay tahay Qaramada Midoobey baa iswada jiray, oo kadibna dan baa Soomaaliya laga wada yeela jiray, way isku wada dhuun dalooleen. Laakiin waxaad moodaa ilaa rubicii dambe ee waktigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo xilligan haddeerta Madaxweyne Farmaajo in dhaqankaasi isbedelay oo dowladihii ay kala furfurmeen. Marka hore heshiis baa inaloo ahaa, isku Nairobi baa lagu kulmi jiray, IGAD baa loo yeedhi jiray, African Union baa wakiil looga yeedhi jiray, AMISOM iyo balaayo kuwa kale, kadibna war isku mid iyo war murtiyeed baa la soo saari jiray. Hadda laakiin sidii way sira bedelaysa, waxaana muuqanaysa in dalalkii kala dana noqdeen, kala lexleexdeen. Maxaa keenaya? Dowladdeennii baa adkaatay. Taas waa good news horta. Marka horeysa waa arrintaas waa war fiican, Soomaalidu inay aad ugu farxdo waaye, inay aad ugu farxdo, waana waxyaalaha u baahan fasiraadda siyaasadeed iyo dunaasiyadeed ay u baahan tahay. Haddana waxaa jira, waxaan jirin in la yidhaahdo arrimaha Soomaaliya lagaga shiraya Nairobi oo kale. Xamar baa dowladdu tiri hala yimaado. Hadda hay-adihii o dhan baa Xamar lagu khasbay inay yimaadaan. Sidoo kale dalalkiibaa heshiisyo gaargaara dowladdii la gelaysa ama wadahadalla kula jirta. Waayo waxaa ka mid ah waddankeeni shidaal baa lagu sheegay, waayo waxaa ka mid ah ciidankeenni baa soo noqday, waayo waxaa ka mid ah amnigii baa soo noqday, waayo dadkeennii Soomaaliyeed baa shacab ahaan bislaanaya, waayo waxaa jira waddankeennii wuxuu noqday waddan dowladda Soomaaliya haddeerta jirta. Dadku waxyaalaha yaab kale in Soomaali ahaan aan ku arkay dadkeenna waxaa ka mid ah, runtii haddaad waxyaalaha xaqiiq muxaqir lama noqdo. Muxaqirku waa waxyaalaha xaqoo la diido iyo dadkoo la xaqiro. Rasuulku yidhi calayhi salaam baa ugu xun qofku waxa uu haleeyo. Maalin walba dowladda Madaxweyne Farmaajo waxaynu sheegnaa waxyaalaha khaladaad oo ay samaysay baynu sheegnaa. Barnaamijka hadda qaybta hore ayaa ku jiray khaladaadka ay samaysay dowladdeenu sheeganay, laakiin muxaqir lama noqdo. Haddaad muxaqir noqoto dee weligeenba halkaa dhaafi mayno. Qof walbana haddaynu ahno wuu fashilmay, kii fashilmay iyo kaan fashilmin, qofku waxa uu ku khaldan yahana waa la toosiyaa. Xataa dhaliisha waxaa laga dhigaa mid toosineed baa laga dhigaa. Haddaad dhaliisha aad ka dhigto mid cadaawadeed, waxba hagaagi maayaan. Farmaajo iyo Khayre hadday ugu bataan, maxay tahay sheeg, oo Soomaaliya ay u roonaato, waxa laga yaabaa in mar kale la doorto ama aan la dooranba. Soomaalidu aad waxba uma doorato, aad uguma celceliso. Marka macnuhu waxa weeye xoogaa xagga qabka waddankuu soo noqda, waxaanad ka dareemaysaa sida ay u kala furfurmeen. Xataa dowladihii maalin walba inoo soo shiri jiray ay u kala furfurmeen. Ethiopia gaar bay ula dhiilgaraynaysaa Soomaaliya, dantay doonta ha lahaato.
Kenya sidoo kale wataa marba marna Jubbaland aadaysa, mar Kenya, mar Somaliland aadaysa, mar Puntland aadaysa, mar meel u ordaysa. Dowladaha IGAD waraaq kama soo saaraan hadeerto, dalkeena kama soo saaraan. Qaramada Midoobay wataale dowladda Soomaaliya saasaan ka codsanaa. Waxaana keenay macnaha cadaadiska iyo Soomaalida oo in badan maya, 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 maya tiri, oo dowladda Soomaaliya maya, maya tiri. Marka hadeerto waxaa kaloo jira in Ingiriiskii iyo Norway ay Soomaaliya lacag toos u siinayaan. Ingiriisku leeyahay lacag baan toos idiin siinaa, fursadna siiya. Turkigii baa madaxweynihiisa soo hadlaya, inkastoo iyagu mar walba ay dowladdeena garab taagnaayeen oo iyagu ay la soo bilaabeen markii boqoshadii bishii uu ku tegey sanadkii 2011-kii, markii uu tegey waddankeena usoo gurmaday ra'iisul wasaaraha uu ahaa Erdogan, oo iyagu abaal gaara inagu leh ciidankeena dhismihiisa hadday tahay hay-adeen. Inaga lafkeenuna dee fursado waynu siinay Turkida, oo inaga lafkeenu dee inaga dekedeena iyo garoonkeenaba iyagaa maamula ugu weyn wadankaba ugu weyn, uguna labada ilood ugu dhaqaalaha badan ee Soomaaliba dee maanta haysato, Soomaaliba maanta haysato. Marka waxaan u baahannahay marka inaynu ogaano siyaasaddu way kala furfuranta. Maraykanku wax gaaruu rabaa, Ingiriisku wax gaaruu rabaa, waxaana kala keenay adduunka xoogaa waxaa ku soo badanaya hadeerto danqoofnimada, ereyga maaragtay danqoofnimo unbaa la odhan karaa. Adduunku wuu sii kala gogo'ayaa. Waad aragtaan, Yurub baa kala go'day oo Ingiriis baa ka baxay 47 sano kadib oo uu ka mid ahaa. Maraykan baa le isku tashada oo orda NATO iyo hub samaysta, oo aniga ah igu wareegin, orda hub samaysta kuleh. Faransiis baa le nuclearka nagaba qaada haddaba, Ingiriis wada naga baxday. Maraykan waxaa kala noqo, anaa European Union ka mid ahe, anaa EU member ahe, hubkayga aan idinku ilaaliyo. Waxaa le Faransiis baa isaguna halkan la soo taagan. Bal fiiri, waxaasoo dhan waxay muujinaysaa in adduunku wax cid isku dan noqon kartaa ay tahay keliya ciddii isku dad ah, ee isku diin ah, ee isku afa, ee isku mantaqad Ilaahay ka dhigay. Dadkii way saasay isugu way is ururinayaanoo nin walba wuxuu leeyahay dadkayga ammaankiisaan suganaya. Bal hadda Faransiis baa wuxuu shafka u garaacaya, wuxuu leeyahay Yurub oo dhan hubkayga nuclearka lagu ilaalinaya, aniga lacagta hay siiyeen. Ingiriiska iyo kuwaas ha laga qaado, maadaama Ingiriis meesha ka baxay, uu ka riixanaya. Waa dana dhaqaale. Innagiina innaga oo gebigeenuba farakutir Soomaali ah baynu waxaynu kari kari la'nahay, war bal aynu isku nimaano oo horta bal dalkan maxay tahay ii sheeg, dadka yare kooban. Dalku waa dal weyn, laakiin dadku waa dad yar marka loo eego dalalka inagu xayndaaba oo dhan. Ethiopia 100 milyan xagga inaga jirta, xaggan 50 milyan bay sheegteen Kenya ay sheegteen. Sanad walba 10kii sano waxay yidhahdaan almost 10 milyan baa nagu kordha bay dhahaan, 10 milyan baa nagu sii kordha. Innagii waa kanoo qabiil qabiil baynu isku haysanaa. Xitaa haddii tira koob la sameeyo, dadka qaar baa qabiileynaya, odhanaya qabiileynaya. Haddii la yidhahdo madaxweynaha wax qabtay, dadka qaar baa qabiileynaya. Haddii oo la odhanaya qofkaas isku qabiil. Bal meesha ayaan daradu waxaa weeye meesha ay inaga haysato, markiiba waxaynu negative baynu istaaganaa, qaybta markaasi diidmada iyo xumaanta baynu iska taaganaa. Marka aynu isku koobo arrimahan, aan soo koobo, dalka wuu isbedelayaa. Runtii dadkuna inuu isbedelo waayo dadka dalalka oo dhan ayaa danaha ay naga lahaayeen oo dhan baa isbedelaya. Kenya ayaa danta inaga lahayd 30 sano kadib soo shacbaxda. Kenya inaguma dhul u daba soconay, waatan hadday tiri bad baan idinku haystaa, soo shacbaxda. Ethiopia oo 45 sano sirdoonkeedu fitir fatri noo qaaday, oo jabhadihii ilaa iyo maamul goboleedadii, ilaa iyo dowladdii, ilaa iyo xildhibaanadii, ilaa iyo wasiiradii, ilaa iyo taliyayaashii ciidamada nabad sugidda dhex gashay, ilaa iyo madaxweynayaasha qaar soo 50,000 oo askari soo qaar may soo siin oo ay ku soo galeen waddanka, soo may soo siin, qaar kale soo madaxtooyada labay joogin. Waxaasoo dhan soo reality iyo fact ma ahayn oo ma jirin. Waxaan u baahanay markaa maanta inaynu nahno haddaba aynu ka faa'iidaysano. Ethiopiana intan ay gashay xilligan, iyaduna ay gashay kala guurka oo laga yaabo inay nagu soo socoto ama siyaasaddeedu haddana isbedeli doonto, ayaga lafkoodu xilligaasoo kale kala guur bay galaan. Waxaa jira mar walba inay saasoo kale sameeyaan. Ethiopia mar walbana isbedel baa ka dhaca, waa waxyaalaha la yaab kale. Hadda tusaale ahaan sanadkii 1910-kii baa saasoo kale marbaa isbedel uga dhacay. Nin Muslim oo Iligyaas Rasmakaay la yidhahdo baa boqortooyada dalkaasi qabsaday. Soomaalidu waagaa joogtay wax dhaqdhaqaaq Soomaaliyeed waxaa jiray Daraawiishta, way ka faa'iidaysatay. Waxay ka soo qaadan jirtay hub, waxay ka soo qaadan jirtay dhar, waxay ka soo qaadan jirtay tababar bay ka soo qaadan jirtay. Waa intii ay isbedeshay. Intii ka horreysayna dagaal bay ku wada jireen oo waa dagaal bay 10kii sane hore dagaal bay ku wada jireen. Marka wixii way isbedelaysaa, intaa isbedelaysaa la rabaa inaad ka faa'iidaysato. Ugu dambeyntii waxaan kusoo koobayaa shirkan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxaa ka muuqatay marka si loo eegana, waxaana xataa waxaad moodaa iyagu inay Soomaalida dhaamaan, oo Soomaalidu hadeerto tusaale ahaan mucaaradka oo kale.
Mucaaradka Soomaalida oo kale hal arrin oo wanaagsan sheegi maayaan, hal arrin oo wanaagsan sheegi maayaan. Bal mucaaradka Soomaalida oo dhan isku dar, meelay joogaanba, bal adugu wada fiirso, odhan maayaan maanta dowladdii waxaasay qabata. Kuwa Hargeysa jooga, kuwa maxay tahay jooga Kismaayo, kuwa jooga Garoowe, kuwa jooga Muqdisho, bal u fiirso mucaaradnimadii iyo waxayna kala fahansanayn iyo wax hagaajintii. Qofka mucaaradka horta dal aan lahayn maba jiri karo. Mucaaradka waa loo baahan yahay, laakiin mucaaradka loo baahan yahay waa maxay? Waa mucaaradka waxa saxan na sheega marka loo baahdo, laakiin waxaa laftiisa la saxay waxaa ka dhiman sheeg yidhahdaana qabanaya oo yidhahda waxaasaa dhiman, ama wax fiican oo la qabtay yidhahda intii la rabay dee laguma qaban. Muddo maarata ii sheegay, waxaa intii la rabay 10% baa laga qabtay, dee anna 90-ka hadhay baan qabanaya. Marka qofkii wuxuu tusayaa inuu qof wax soo kordhinaya yahay. Laakiin markaad tirahdo eber eber eber, dadku caqli bay leeyihiin, wuxuu odhanaya dee kan wada eber ka dhigaya, dee isagana hadhowto waa lala sii gudoominaya, waxaa la odhanayaa adna eber baa tahay. Kadigana weligan wada eberkaasaynu kusoo wareeganaa oo eberkaasaynu iskula soo wareeganaa, moogtahay, oo eberkaasaynu kula soo wareeganaa. Waxaa la odhanaya tan waa ku guuldaraystay, kan wuu ku guuldaraystay, kan wuu ku qaarkoodna weliba ololay weli ku jiraanba. Hadda Somaliland oo kale, mucaaradka Somaliland oo kale hadda ilaa haddeerta ololay ku jiraan. Ololihii November dhammaaday 2017-kii bay weli ku jiraan ilaa iyo November. Maxay tahay, waxay ku fiican yihiin waa meel nabadgelyadeedii gaamurtay oo adkaatay, weliba magaalooyinka waaweyn waa meel nabadgelyadeedii gaamurtay oo adkaatay, laakiinse dee wax badan baa isbedeli kari lahaa. Marka ugu dambeyntii Soomaalida waxaanu leenahay, mucaarado idinkana waxaa laydinka rabaa waxaad qabanaysaan inaad la timaada oo aad cilmiyeysaan oo aad waxa dhiman sheegtaan, waxa la qabtayna qirtaan. Markaad waxa la qabtay aad qirto baa la garanayaa inaad wax qaban doonto. Laakiin hadda haddaad tirahdo waxba lama qaban oo hadhowto waxa la qabtay aad sheegato oo aad tirahdo waxaasaan qabtay, see lagu aaminaya marka adiga? Maxaa tahay sheegay nooma sheegaysa wax la qabtay. Okay, dowladdana waxaa laga rabaa iyo madaxdana waxaa laga rabaa ayaguna in ay qirtaan waxa u dhiman oo ay yidhaahdaan waxaasaa noo dhiman, waxaasaa noo dhiman, waxaasaa noo dhiman, waxaasaa noo dhiman, waxaasaan rabnaa inaan ku darno oo ku darno oo ku darno oo ku darno, waxaasan waan qabanay, halkaas saasay noo soo gaadhay, intaas intaasay noo soo gaadhay. Waxaana hubaala waxyaalahan haddeerta dowladdu ay ku wada guulaysatay badankeeda dowladdii horaa soo bilowday. Bilxaqiiqa meel hoose ha joogeen, tan cafintoo kale iyo meel hoose ha joogeen, laakiin ayagaa bilaabay oo marka afka jeexay. Marka dhammaantood inaynu isxaqirno maaha, Soomaalidu dhammaantood isxaqirto maaha. Intaasaan ku joojinaya dabaashayna qiimaha leh. Idiguna falanqaynta waad leedihiin, kasoo qayb qaata lambarka halkaa ku qoran ama.